Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Kulla caam anta bilkheyr waxaan leeyahay dhammaan inta muuqaalkan daawanayso. Ciid mubaarak aan leeyahay, ciid wanaagsan. Waxaa waaye baryahan aada isku waanay, Ramadaankii aa na soo galay, marka xoogoo afuurkii wixii mashquul kalaaba galnaba. Marka Ramadaankiina xoogoo waxaan jecelnahay ajir iyo waxaas inaan raadsano oo aan ka faa'iidaysano bishaas, bil cibaado waaye. Insha Allah waxaan jeclaan doonaa sanadaha kale soo socdana cimri iyo meelahaas inaan aadno. Asxaabta, intaasna haddii laga soo tago, waxaan nii wadaa sidaa ujeediin laamiga ay u aragteen. Laamigan waa laamiga Calamada waaye. Waxaan kasoo leexanaa qeybta bidix aan soo leexday. Waxaan ka imaaday Ceelasha, dhanka Ceelashaan ka imaaday. Waxaa nii hayaa maadaama hadda iidii ay tahay, waxaan dhahay marka muuqaalkan waxaan soo duubay inta iid la gelin. Marka waa ka mashquulay, mashquulka awgiis. Hadda waxaan u socdaa nusboos dhisan oo bacweyne ka dhisan oo 7 bar 20 ah, cabirkiisa waayaa 7 bar 20 ah. Laamigan hadda kasoo leexanaya wuxuu u jiraa adiga 1 kilomitir oo u jiraa. Nuskana waa nus dhisan, xaafadana korontiyo biyay leedahay. Waa Ceelasha banaankeed, waxaa la yiraahdaa Calamadaa la yiraahdaa. Intaa Xaabo Cabdi la gaarin ka sokadeed waaye, Calamadaa la yiraahdaa. Waa dhul aad iyo aad u fiican, waana dhisan yahay. Waxaa ka dhisan guriga saddex qol iyo musqushiisa iyo jikadiisa ka dhisan, waana guri diyaarsan, sidiisaa ku qaadanaya. Marka waxaan is dhahay asxaabta waxaa laga yaabaa muuqaalka xilligaas soo duubay, marka jaanisa u waayey. Marka waxaan is dhahay waxaa markay kaa dhamaadaan kadib shaqadaada usoo noqo, kadib howshaada dadka tus. Saas awgeed aa muuqaalka waxooga soo daahiyey. Marka iidiida iidiid waaye. Marka waxaan is dhahay maalinta iidda iyo iidaha iyo ugu faa'iideey. Kadibna dee soonka haddii laga baxa waxaan qabanana waxaa waaye shaqadeena waaye, dhulkii waaye, wixii waaye, waxaasoo dhan aan qabanaa dhulal badan. Marka waa mahadsantihiin dhammaan inta igu xiran oo i waysay. Wax kalena maahan, mashquulkaas awgiisa lii waayay. Haddeertaan waxaan joognaa saan hadda baawarku leexanaa ujeedid, waxaa joognaa gurigiiyaan joognaa. Xaafadda waa dhisan tahay. Meeshaan oo hadda arkosiin waaye gurigana, gurigaas oo bacweynaha noo soo muuqdo waaye. Haddaana tegaynaa, waana guri aad iyo aad u qurux badan. Dee waa guri iska diyaarsan waaye. Nuska waa kanaa, midkan oo hadda kaamirada ku haya ujeediin waaye. Hadda gaarigan ka degaynaa, gudahan u galaynaa. Waa arkaysiin idinka xitaa, waana la arkaysiin intuu yahay. Xaafadana koronto iyo biyo leedahay, habeen iyo maalin waay. Waa deegaanka Ceelasha Biyaha banaankeeda, waxaa la yiraahdaa Calamada la yiraahdaa. Gurigana waa kan, gurigan oo kaamirada aa ka dhex arkaysiin waaye. Mar asxaabta soo dhowaada, wax badanaan ii hayaa. Soonkii waa dhammaaday, ma fahanteen? Hadda iyo wax cusub aanay tusaa, wax aa ka faa'iidiin, waxyaalo badan aa u faa'iidiin aanay tusaa. Balka soo dhowaada. Marka hadda waxaa gudaha u galaynaa gurigaan gudaha u galaynaa. Saa ujeedina hadda waxaan ku dhex soconaa gurigaan rabnaa inaan galno. Tan waa musqushiisa, waa dhisan yahay gurigaan hadda ujeedin. Wallahi danaa loo gadooyaa, qofka leh aa qofka xanuunsan maahane mala gada lahayn gurigaan ujeedin maahane qofkii aa qofka xanuunsan tacbaanka leh beesaa loo baahday. Waa dareemi kartiin yaaqey, waa qof walba qofkana wax iska gada wax ku kalifaa maxay tahay mataqaanaa? Waxa waaye dantaa ku kalifiis maahane qofka ma jecla. Marka qolasha labadan qol oo hadda isxiga, kaas jiko waaye. Labadan qol oo hadda isxiga ujeediin, labadan qol isxiga waaye. Kaas meeshaas jiko waaye iyo qol kaleeto. Marka aad soo galayni kaamirada xitaa waan igu celinaa. Marka aad soo galeen waaye, qolkan kale waaye isagana qolka kale. Marka waa haddii aad gadata xitaa gurigan horaa keeliya. Marka gurigan waxaa lagu rabaa 9,000 aa lagu rabaa, waana dhul dan loogu baahan yahay waaye, maahane mala gada lahaynba guriga. Guriga maba la gada lahaynba. Guriga waxaa malaya afar qol waa malaya, waa iloobi boqolka afraad aa iloobi, afar qol waaye. Marka maba la gada lahayn gurigaana ujeedin, laakiin waxaa loo gadaa waxay tahay danta iyo duruufta loo gadooyaa. Marka waxaa leeyahay asxaabe, ha laga faa'iideysto. Waxa waaye haddii aa wax haysta naftirkaaga ka faa'iideyso. Hadda saa ujeediin baaliyaashaas baaliyaasha korontada waaye. Dhulkan dukumentigiisa nadiif waaye, wixiisoo dhan waa u dhammaystiran yahay. Qof alaala qofkii rabo loo tahay alaal loo tahay arta ka wareegsanay. Qiimihiisana waa qiimo kuu fadhiyo waaye. Maxaa kuu soo haray?
Qiimaha lagu rabana waa 9000, dukumentigiisana waa dhaxal koob iyo sugnaan. Laamigan wuxuu u jiraa, xitaa waa ku noqonaynaa laamiga mar kaleetaa ku noqonaynaa saa kaamirada mar kale ugu fahantiin. Waxaan ku noqonaynaa laamiga mar kale ku noqonaynaa. Laamigan wuxuu u jiraa adiga nus kilomitr waa, laakiin 1 kilomitr anaan kale, laakiin nus kilomitr waa aad u dhow yahay, kama fogaba. Baabuurtana waa soo gashaa oo baabuur dhanba $2 la hadda annaga waxaa ku imaana baabuurka haddii niishaa $2 iyo $1 iyo barmiya intaasna ku imaanaa jeclahay. Kolay maalinta duwaay waxay ahayd bisha Ramadaan dhexdeeda ahayd. Marka asxaabey, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Baalayaasha korontada waa kuwaan, habeenii maalin waa dhiganaya waay, wax ka maqan ma jiro dhulkan. Marka waxaan leeyahay ha laga faa'iideysto. Wallaahi gurigan ujeediin waxa loo gadooyo danle loo gadooyo horta markii runta nii sheego maalin ma la gada leeyahay, laakiin dadka oo noo sheegeen waa iska danaysan yihiin. Marka waxaan dhahnay hadda dadkii cimri cimri iyo waxaa la jiraan lehe, bal markii xoogoo laga baxan fiiriyeyna haddii waxaas wax ka yeelnayo. Marka waxbaa dhulkan waa yaalaa, waa dhul nadiifa oo maasha Allah eh. Hadda waa soo noqonay, waxaan u noqonaynaa bartii aan ka imaanay si aan mar kale idinkana muuqaalka u fahantiin. Muuqaalka dadaa jiro isku markaas iska burburinayo oo isku gudbinayo, macnaha waxay raadinayaan halaha muhiimka ah. Muhiimkiisa waa dhulkan 9000 aa lagu rabaa. Wax ugu qarya malaa lafihiisa waa 9000 aa lagu rabaa. Dukumentigiisa dhaxal koobi sugnaan waaye, nadiif waaye, calamada waaye, Xaawo Cabdi mala gaarayo, Ceelasha dhexdood iyo Xaawo Cabdi aad ugu soo gabal Ceelasha u dhow yahay, waana dhul aad iyo aad u fiican. Haddana waxaa ku socona dhulkiisa leh, wadadiisa leh ku soconaa. Dhulka ujeeda dhanna waa gadan yahay, goof waayo waa dhismeenba, xitaa saa ma ahaan jirin, hadda waaba dhismataba. Laamigan anteenadaas noo muuqato waay. Marka laamigana maba ka dheeraba, aad iyo aad ugu dhow yahay oo kaale arga waay. Marka waxaan leeyahay asxaabta, insha Allah waxaan kusoo noqon, waxay tahay isla wadadii aan kusoo noqonay si aan usii tagno meesha laamiga intuu noo jiro inaan tagnaa rabnaa. Hadda laamiga waaba joognaa, haddaa wax yar aan soconno wadada laamiga ku dhicinaa.
Waraa ninka kaa ama bermiyaani cunugkiisniyo.
Laamigana waa kaa waaba muuqdaaba.
Liibaan.
Meel nooma jiro. Marka asxaabta waa Jiraa laamigan, laakiin Ceelasha markii la dhoone markaas waxay noqonaysaa ilaa 1 kilomitr bar ilaa 2 kilomitr, halaas 2 kilomitr iska dhaadi, macnaha waxaa la rabaa si wax loo fahmo.
Cunugkiisa ma barmiyaaniyo.
Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Laamiga waa kanaa oo nii sheegayay, laamiga midkan waayo hadda nii sheegaya ujeediin aad daawanaysiin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaan inta daawanayso muuqaalkan.
Waraa Laamiga waxyar u jiraya daqiiqooyin xataa ma
Berihii hore afurkii wixii soonkii waxa waaye kheyr iyo waxaas Olin kale
Meeqa haystaa horta?
8 daqiiqo.
Laakiin inta badan meesha ka saarnaa, laakiin soo haddii laga baxo shaqadiina aadnaa.
8 haystaa.
Marka waxaa leeyahay asxaabta soo dhawaada meel walba aad joogtiin, kullu caam antum bilkhayr dhammaan inta muslimiina. Haddana laamiga waa kana ujeedin. Laamiga haddaa ka imaata dhinacan Afgooye ama Xaawo Cabdi ka imaata, midigaa ugu leexinay. Haddii aa ka imaata dhinaca Ceelashana, qaybta bidixda ugu leexinay. Laamigan nii sheegoy laamigan waay laamiga ujeedin waa highway, waa diyaarsan yahay. Waxaad leedahay Yurub maa la dhiibaa, annaga wadankeena waa kana geedaan lagu baxa, laakiin mar dhow insha Allah mustaqbal waxaa arki doontaa meeshaan oo baraf ka daaya waaweynka eh, inkastoo baraf aan rabin dhibkiis dadkiis ay ka cabaadayeen ay dhib ku qabaan. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin.
38 iyo abaf.
Muuqaalka hala share gareeyo, hala sii gaarsiiyo asxaabta insha Allah.